Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ammaanay tallaabooyinkii mucaaradka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Cabdirashiid Janan oo soo rogaal celiyey una hanjabay ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay safarro dibadeed oo deg deg ah. Haddaba maxay yihiin safaradaasi, maxayse ku saabsan yihiin? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar kale qoraal soo saaray ayaa waxa uu si weyn uga falceliyey tallaabooyinka ay qaadeen dhinacyada mucaaradka ee ku aadan aqoonsiga ay Israa'il siisay maamulka Somaliland. Fahad oo warbixintiisa ciwaan uga dhigay "Mucaarad mas'uul ah" ayaa bogaadiyey falcelinta xubnaha Madasha Samata Bixinta, Midowga Haybad Qaran oo uu isagu ku jiro, iyo sidoo kale jawaabtii Farmaajo ee lagu cambaariyey go'aankii Israa'iil. Agaasimihii hore ee NISA ayaa xusay in dhammaan xubnaha mucaaradka ay muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Mucaaradka dalka waxay kala saareen ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaran. Waa anshax siyaasadeed bogaadin buuxa mudan. Golaha Samata Bixinta, Midowga Haybad Qaran iyo madaxweyne hore Farmaajo intuba waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda uu qaranku maanta ku sugan yahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale wuxuu weerar culus ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli ka aamusan xadgudubka Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey inay kala saari waayeen arrimaha siyaasadda ee la isku hayo iyo ajandaha qaranka. Waa wax laga xumaado in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay kala saari waayaan qaranka iyo Madaxweyne Xasan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaaro labada hogaamiye, isagoo xusay in tani ay abuurayso shaki ah in ay raalli ka yihiin ama shirqoolka ay wax ka maleegeen, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba war-saxaafadeedka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qornaa sida tan: Mucaarad mas'uul ah. Mucaaradka dalka waxay kala saareen ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaranka. Waa anshax siyaasadeed oo bogaadin buuxa mudan. Golaha Samata Bixinta, Midowga Haybad Qaran iyo madaxweyne hore Farmaajo intuba waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan oo u qalanta xaaladda uu qaranku maanta taagan yahay. Waa wax laga xumaado in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay kala saari waayeen qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku soo koobay hadalkiisa. Cabdirashiid Janan ayaa mar kale soo rogaal celiyey, waxaana uu u hanjabay ciidanka maamulka Jubbaland. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo maanta ciidamo kula hadlayay degmada Beled Xaawo, ayaa si kulul waxa uga hadlay xaaladda ammaanka ee degmadaasi kadib markii ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad kala duwan. Janan ayaa dhacdooyinkii u dambeeyey waxa uu ku eedeeyey ciidanka maamulka Jubbaland ee u firxaday dhinaca Kenya, wuxuuna sheegay inay soo dabamaraan ciidamada dowladda, kadibna dilal qorshaysan iyo dhac ay ka geystaan degmada Beled Xaawo. Taliya ayaa ku hanjabay in maanta kadib ay ka hortegi doonaan wax kasta oo liddi ku ah amniga, ayna iska dhicin doonaan ciidamada maamulka Jubbaland. Wallaahi inaan la aqbalayn in ciidanka Jubbaland intay soo baxaan oo Beled Xaawo yimaadaan ay dad ku dilaan, haddana la yidhaahdo ciidanka dowladda ayaa dilay, ayuu yidhi taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Waxa kale oo uu sii raaciyey: Qorayga aan aragno oo aan ahayn kan dowladda waa qabanaynaa, shacab ha wato ama meel kale ha ka yimaado amaba Shabaab ha ahaado, ayuu yidhi, gacanta ayaan ku dhigaynaa. Cabdirashiid ayaa fariin u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka Kenya, wuxuuna ugu baaqay in ay nabadda qaataan ayna ku soo noqdaan guryahooda. Raggaas asgar iyo shacab waxa meesha joogo inaan heshiinno ayaan diyaar u nahay. Shabaabna ma aha, waa dadkiinnii oo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqda, shacabkiinnana u tura, guryihiinnana imaada, ayuu mar kale yidhi Janan. Xaaladda ammaan ee magaalada Beled Xaawo ayaa maalmahan xumeed, waxaana ka dhacayay dilal qorshaysan iyo dhac loo geysanaya shacabka degmadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safarro dibadeed oo deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu bilaabo safarro diblomaasiyadeed oo uu ku tegayo qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la'ah Soomaaliya. Sida aynu ogaanay, madaxweynaha ayaa isku maraya dalalka Jabuuti iyo Turki si uu ugala hadlo xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland.
Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wadahadallo la yeelan doono dhiggiisa dalalkaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo Rajab Dayib Erdogan, isaga oo si gaar ah ugala hadli doono inay garab u noqdaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshuu yahay in madaxweynuhu soo saxiixo heshiis cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga, oo isagu haatan xiriir militari la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ayaana ah ka hortagga dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobollada waqooyi. Jabuuti iyo Turki oo uu hadda booqanayo madaxweynaha ayaa waxay safka hore uga jiraan dalalkii ugu horreeyey ee cambaariyey xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya 26-kii bishan, kadib markii ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo Jimcihii markii uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Somaliland wuxuu bilaabay dadaallo gudaha iyo kuwo dibadda ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha uu horay u qaabilay madaxda maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda, isaga oo kala hadlay sidii loo qaadan lahaa go'aan midaysan oo ku aadan ilaalinta madax bannaanida dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahayna channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.